بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: والسaabiquuna الsaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Waxaan wax ka soo tilmaanay saabiqiinta iyo dadka tegay ee Ilaahay agtiisa ku hormaray subxaana wa tacaala. Waxaan wax ka soo ogaanay ummaddu inay aad iyo aad u tartamaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana sidii loogu kala dheerayn lahaa in qof kasta uu ku dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo sabqiga tilmaamaya ayuu yidhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Warhoy u soo tartama oo u soo kala dheereeya makfiro iyo dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ahaaday subxaana wa tacaala, iyo weliba janno ballarkeeda samaawaadka iyo arladu ay la eg tahay, muttaqiintaa loo diyaariyey. Ilaahay wuxuu tilmaamay: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu. Waxaad u soo tartantaan makfiro. War meel dembi dhaaf laga helayo waa loo degdegaa, war meel Ilaahay dembiga noogu dhaafayo waa loo hormaraa. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum iyo wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalardi, janno ballarkeeda samaawaadkii arlada cardigoodoo kale markaa ay la mid tahay. Uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulihi. Waxaa loo diyaariyey, waxaa loogu talagalay, wuxuu Ilaahay u diyaariyey dad iimaan laga helay, dad Ilaahay aaminay oo rumeeyey, rasuulka rumayntiisana ku daray. Layskama helo, laakiin waa fadli Ilaahay in jannadaa la helo, makfirada iyo dembidhaafka Alla agtiisa inaad u hormartood u degdegto. Qof kasta ma helo, laakiin daalika fadluullaahi, waa fadli Ilaah subxaana wa tacaala, yu'tiihi man yashaa, qofkuu doonuu Alla siiyaa. Fadligaa Ilaahay qof allaala qofkuu doonuu Ilaahay siiyaa, waayo wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay waa Alla fadli siin u saaxiib ah, fadligiisuna cadiim yahay, aad iyo aadna markaa uu u weyn yahay. Bacdamaa xaaladdu ay saa tahay, walaalayaal, hala dhakhtamo. War ulaa'ika almuqarabuun buu yidhi Ilaahay, kuwa waa kuwa la soo dhoweeyo, Ilaahay agtiisaa loo dhoweeyaa, naxariista Allaa u dhow, raxmadda Allaa u dhow, khayrkii wanaaggaa u dhow. Intaasuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Aawa dadkii tartamayey, aawa dadkii sabqiga samaynayey, war aawa dadkii Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa wanaagga ka raadinayey? Soo degdegaa la leeyahay, soo hormaraa la leeyahay, waa soo dheereeyaa la leeyahay. Dhibaatada maantana haysata waxay tahay, wax kasta waan u tartannaa, wax kasta waa u hormarnaa, ilaa diinta Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Salaadaha cagajiid baa lagu tagaa, xijaabka iyadoo la karahsanayaa la qaataa, dikriga Alla carabkaa ka culus. Amaa waxa ka soo haray ee shaydaannimada iyo waxyaabaha kale ah, ummaddu aad bay ugu dheereeyaan. Haddii maanta la yidhaahdo meelbaa waxaa jira xumaan ha ahaato, fisqi ha ahaado, shaydaan ha jooga, haddii la doono safka horaan ku jirnaa. Haddii la yidhahdo meeshaasaa khayr jiro, qof kastaasoo cagajiidayuu imaanayaa, qof kastaasoo karahsanayuu imaanayaa, meeshuu soo fadhiisanaya waa ku dhex hurdoonayaa. Dhibaatooyinka noocaasaana haystee, aan Rabbigeen u soo laabano, aan diinta Ilaahay ku dadaalno, aan xaqii awaamirta Alla fulino. Saasaa Ilaahay noogu naxariisanaa subxaana wa tacaala, saasaa Ilaahay horkac iyo wanaag nagu gaarsiinayaa. Laakiin in allaala intaan gadaal isku dhigayno diinta marka la fiiriyo, hormarayno inta marka la fiiriyo adduunkana, dhib u dhac iyo mashaakil iyo cadaab aakhiro iyo ciriiri adduun baan laga bixaynin. Bacdamay xaaladdu saatay, ummadda muslimiintoy dadaala, war wax badan khayrkii wanaagga u tartama, taacada Ilaahay ha joojinina. Waa u jeedaan waxyaabaha loo tartamo mar walba khayrka ugu horeeya. Saa darteed buu rasuulku nin uu la dardaarmayo wuxuu ku yidhi: shayaadiintu waxay dhoobtaan oo ay joogaan suuqyada.
Meeshaasay ku ilmo dhalaan ay ukumahooda ku bujiyaan. Ee malaa'igtaas soo hartay masaajidada albaabahooday soo dhoobtaan. War qofka muslimka ahow, ha noqon qofka ugu horreeya ee suuqa gala, ugu dambeeye ka soo baxa. Maxaa u jeedaa marka? Annagu maanta waxaan u tartamnaa gelitaanka suuqa. Qof kasta dhaqso inuu taguu rabaa. Nebigu ninkuu la dardaarmaya wuxuu leeyahay, ha noqonin qofka ugu horreeya suuqa gala. Anagu maanta waxaan nahay dadka ugu horreeya suuqa gala, ugu dambeeye ka soo baxa. Dadka ugu dambeeya ee masaajidada gala, ugu horreeya ka soo baxa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum marka la yidhaahdo, waxaad moodaa masjidka inuu fadhigiisa dhib ku qabay. Assalaamu calaykum ta dambe ee imaamku waxaa laga yaaba inuusan suginba, laamiguu sii gooyeyba, asaana ugu dambeeyey imaasho. Suuqii 24-ka saacaa fadhinaa, intaasaan joognaa, weli waa sii rabnaa. Xaaladda noocaasaa markaana loo diidayaa. Hala soo tartamaa Ilaahay leeyahay, ha loo soo degdeguu leeyahay diinta Alle, ha loo soo degdega khayrka iyo wanaagga. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwa agtiisa loo dhoweeyey. Hullatun min alawaliina waqaliilun min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin. Aad bay noogu yar yihiin. Dhaqankeenaad ka fahmi kartaa, dhaqankeenaad arki kartaa oo dareemi kartaa inaan nahay dadka saabiqiinta, dadka ugu yar. Alla muxuu tilmaamay? Hullatun waa jameeco badan oo min alawaliina, dadkii hore ka mid ah, wa qaliilun, saabiqiintu waa in yar, min alaakhiriin, kuwa dambe. Calaa sururin mawduuna, waxay dul saareen sariir la wanaajiyey, sariirada samayskooda la hagaajiyey. Allah sanciyey subxaana wa tacaala, sunca Allah aladii atqana kula shay. Ilaahayaa sugay subxaana wa tacaala. Waa sunca Ilaahay, waa sariiro mawduuna ah, waa la qurxiyey, waa la hagaajiyey. Ayagoo kale caalamka laguma arkin, ayagoo kale laguma seexan, ayagoo kale laguma fadhiisanin. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Kuwan adduunkan la yaabannahay. Sariir baa maanta doon oo kale loo sameeyey, aroos lagu galaa. Sariiroyn baa maanta waxaa loo sameeyey sida faras oo kale, aroosyo lagu galaa. Sariiroyn baa maanta waxaa loo sameeyey sida aqal Soomaali oo kale oo aroosyo lagu galaa, oo dhinacan ka sharxan, oo dhinacan layrar iyo nalal kale jaadjaada ka daarmoo ka dama, dhinacan ubax waxyaabo kale ugu samaysan. Aadamigaa sameeyey. Ka waran dadku Alla gacantiisa ugu sameeyey sariirahay ku seexan lahaayeen. Wasaabiqiin ulaa'ika almuqarabuun calaa hullatu min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin calaa sururin mawduuna, sariiro korkooda yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sariirahaasoo mawduuno ah oo samayskooda iyo waxooda oo dhan markaa la hagaajiyey. Yaa iska leh? Saabiqiin baa iska lehe. Yaa iska leh? Dadkaasoo Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ulaa'ika ee calaa sururin mawduuna muttaki'iina calayha mutaqaabiliin. Dadka saabiqiinta wixii loogu talagalaana loo tilmaamaya, saabiqiin wixii loo diyaariyaa Ilaahay noo tilmaama. Qofkii saabiq noqdow, Ilaah wuxuu leeyahay muttaki'iina, way dangiigayaan. Qofku goormuu dangiigaa? Goormuu xusul xusul u jiiftaa? Waa mar allaale markaysan howl sugaynin, waa markuu tamatucayo raaxaysanaayo, waa mar allaale markuusan gadaal waxba ka fakaraynin. War dadka ahlu jannaa gadaal wax kama fakaraan, geeri kama baqaan, baahi kama cabsadaan, amni dare kama cabsadaan, mashaakil inay ku habsada kama cabsadaan, abaar inay ku timaada kama cabsadaan. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ma cabsadaan mana murugoodaan. Saa darteed bay si dangiig ah u jiifaan. Adduunku dangiig looma jiifto. Innii laa aakulu muttaka'an buu dhahay nebiga, anoo dhinac dhinac u jiifto wax cuni maayo. Waa waxaa lagu yaqaanaa adduunka marka la fiiriyo dadka kibirka badan, laakiin bacdamay Rabbi addoonnimo u muujiyeen, wejigoodu ay dhulka dhigeen, ummad khayrkii wanaagga ku dadaalaya ay noqdeen, yaa Rabbi ku abaalmariyey inay dengegsadaan maalinta qiyaamaha. Muttaki'iina calayha mutaqaabiliin, way iska soo horjeedaan. Saabiqiintaa dadka la yidhahdo markay jannadu galaan, mid mid kale gadaashiisa fadhiya ma jiro. Saasay isku qaabilayaan, saasay iska soo horjeesanayaan, saasay ma taqaannaa qaabilayaan, muttaki'iina calayha mutaqaabiliin. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Waxaa saa ugu gaaf wareegaya saabiqiinta wiilal, wiilashaasoo la waariyey, dhiman maayaan, meeshay joogayaan, way u shaqaynayaan. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Maxay wataan? Biakwaabin wa abaariiqa iyo wa ka'sin min maciin. Intaasaa laysugu darayaa. Saabiqiin bay noqdeen, khayrkay u tartameen, wanaaggay u degdegeen. Rabbi subxaana wa tacaala baa jazahooda siinaaya. Abaalgud bay maanta haystaan, jannay ku dhex jiraan. In badan bay qiyaamuleyl u taagnaayeen, way nasanayaan. In badan bay salaad masaajidka mugdiga salaad subax aadeen, ma jirto. In badan bay dhibtoodeen, dhib kale ma jiro. Wax badan bay shaydaan la dagaalameen, cadaabkaa lagu tuuray. In allaale intuu damcay inuu baadiyeeyo oo Ilaahay ka soo badbaadiyey oo ay janno ku jiraan, dib dambe u dhumin maayo. Saa darteed buu Ilaah yiri yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin, waa koobab, wa abaariiqa, waa jalmado, wa ka'sin, galaas qamreed oo min maciinin, maciin xaggeeda ka ahaatay. Waa il, maaha wax dhalo lagu soo qaaday, maaha wax koob loogu shubay, ishii ay ka imaanaysay haystaan. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Yaa iskale? Saabiqiin baa iska lehe. Yaa iskale? Kuwa muqarabiinoo alla loo dhoweeya iska lehe. Yaa iskalen ayaga ahayn? Waa ma jiro. Sidaa darteed buu Ilaah yiri biakwaabin iyo wa abaariiqa iyo wa ka'sin min maciin. Khamradu markay cabaan laa yusaddacuuna canha walaa yunsifuun, dhafar xanuun ma laha, ku dhacdhici maayaan derbiga, oo maaha khamradii adduunka oo kale oo qofkii caba dhibaatuu la kulmaayey, oo qofkii caba kaadidii ay ka fakanaysay, oo qofkii caba caqligiisu doorsoomayey, oo qofkii caba sida kubadda ciyaalkay ugu ciyaarayeen. Ninka aalkolistaha ma aragteen khamriyo cadka ah ee Rabbi aan ka xishoonin, ee Ilaahay khamraduu xaaraantiniyey jasadkiisa ku shubay, calooshiisa u daadegtay, afkiisa ay ka soo urayso, gacanta uu saa ugu haysto, dhibaatada haysataa. Kubaddoo kalea loogu ciyaaraa, qashinqubkuu marka gobol ka mida ku dhacaa, wuxuu yaqaan iyo wuxuu soconaya ma oga, meeluu u socday meeluu ka yimid ma yaqaano. Wuxuu Ilaahay naga reebay khayr baa ku jira, wixii Rabbi naga reebay cizii qiimaa laga helaa. Saa darteed khamrada noocaas ah, ayadoo macaan, ayadoo cad, ayadoon caqli goror lahayn, ayadoo maaddo wax wareerisa aan ku jirin, intaasuu Allah isugu daray saabiqiin ayuu markaa abaalgud ahaan u siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ku dhafuur wareeri maayaan, ku caqli gorori maayaan, laa yusaddacuuna canha walaa yunsifuun. Maxay leeyihiin? Faakihatan mima yatakhayaruun, faakihaad mid allaala midka ay doortaan. Maxaad u baahan tihiin baa la leeyahay. Wax allaala waxay sheegteen baa loo kordhinayaa. Saabiqiin baa iskale, saabiqiin baa iskale la leeyahay. Maxaad u baahan tihiin? Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid. Wax allaala wixii ay doortaan bay agteenna ku leeyihiin, korsiimana waa loogu darayaa, wax siyaadana Alla wuu sii siinayaa subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan saabiqiina iskale, aan tartanno. Waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Rabbigay maalintaa u dhow yihiin, Rabbigay maalintaa deris la yihiin, Rabbigay maalintaa marti u yihiin, Rabbigay maalintaa wafdi u yihiin subxaana wa tacaala. Saa darteed bay maamuuskaa gaareen, sharaftaasay helayaan. Waxa ay labisan yihiin lama sifayn karo, meesha ay jiifaan lama sifayn karo, meelaha ay fadhiyaan iska badbaada. Guryaha lagu abaalgudo waa guryo aad yaad u qiimo badan, guryaha lagu abaalgudo waa guryo aad yaad u sharaf leh. U sheeg jannadu inay ka samaysan tahay fida dahab ah, qalin iyo dahab bay ka kala kooban tahay. Laakiin dadkii soo shaqaystaa iska leh, dadkii Rabbi caabudaa iska leh, dadkii taacada Ilaahay ku dadaalaa iska leh. Ulaa'ika almuqarabiin dadkii la yidhi ayaa markaa iska leh. Waxay leeyihiin fawaakihaad oo midkii ishtaheeyaan ah. Maxaa loogu darayaa oo kale? Walaxmi tayrin oo mima yashtahuun, oo mima yatakhayaruun, walaxmi tayrin mima yashtahuun. Waa hilib shimbireed oo mid allaala midka ikhtaartaan ayaga ah. Doorashaa maalintaa jirta, maxaa laydin siinayaabaa taala. Laakiin maanta waa suuragal labada in qofka uu waayo, inuu wax doortana uu waayo, Waxaa kaloo suuragal ah waxuu ishtihaynayo oo qalbigiisa ku jiro inuu markaa waayo, ama lacag uu ku iibsadaa suuragala inuusan helin, ama dhakhtar baaba u diidayba oo yidhi waxana ma cuni kartid, kaana ma cuni kartid, kaana waa iska ilaalinaysaa, oo asagoo xoolihii iyo wixii haystaa wax kastana ku iibsan kara caafimaad dartii loogu diido. Saasuu arkayaa dadkii way cunayaan, dadkii way cabayaan, dadkii way isticmaalayaan, ma cuni karo, ma cabi karo, mana isticmaali karo, hantidiina waa haystaa. Sababtu waxay tahay kan hadduu cuno gaas baa ku kaca, kan hadduu cuno madaxa xanuuna, kan hadduu cuno dhiigaa kor u baxa, kan hadduu cuno. Waa imtixaan iyo balaayo adduunka, ibtila iyo ibtilaa dadka uu ku imtixaamayo Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin meelaan dhib jirin, meelaan cudur looga cabsanayn, meelaan dhiig kugu kara lagu dhahayn, meelaan gaasa kugu kacay lagu dhahayn, saabiq noqo, qof hormara oo diinta Alla u hormara noqo, meeshaasaa lagu geyn doonaa. Waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, kuwa muqarabiintii waaye oo alla loo dhoweeye subxaana wa tacaala. Walaxmi tayrin mima yashtahuun. Intaa maxaa u sii dheer? Waxuurun ciin, cadcad indho waaweyn leh, bacdamaa guryo la siiyey, bacdamaa amni la siiyey, bacdamaa raashin la siiyey, bacdamaa khudaar la siiyey, bacdamaa hilib shimbireed la siiyey, bacdamay shaqaale u gaaf wareegayaan, wax ka maqan oo aan xaasas ahayn ma jiro. Maxaa loogu talagalay? Gabdha cadcad ah, haddana indhahoodu waasic yahay. Waxuurun ciin ka amhaali lu'lu'i almaknuun, mid la ilaaliyaad moodaa sida loo soo bixiyo badda looga soo saaray, dhala in lagu riday, habaas iyo dhas aan ku dhicin, boor iyo ciid aan qabsanin, nuuryad iyo dambas aan qabsanin. Saasaad markaa moodaa dumarka. Nadaafadaa kaaga sii daran, tahaaradaa kaaga sii daran, qiimaha iyo quruxdaa kaaga sii daran, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wax badan buu Qur'aanka Ilaahay ku sifeeyey, sifooyin aad iyo aad u qiimo badan. Walahum fiiha aswaaj, xaasas oo mutahar ah bay leeyihiin, waa nadiif, waa daahir, xayd ma leh, nifaas ma laha, wax ay leeyihiin ma jiro aan qurux ahayn. Jimco walba qurux baa loo siyaadiyaa. Adduunka inta la jooga markuu qofku da' gaaro ama maalin uu gaaro, marba marka ka dambaysa wuu ka foolxumaadaa, marba marka ka dambaysa wuu ka daciifaa, marba marka ka dambaysa sii hore ma ahaado. Balse jannada inta lagu jiro, maalinba maalinta ka dambaysa qofku wuu ka sii dhalinyaraanaya, waa ka sii qurux badnaanaya, sanadba sanadka ka dambaysa saasoo kale, ilaa rasuulku uu yiri suuq baa jira maalinta qiyaama ahlu janno isugu tagaan. Maalin walba oo jumco ah yaa meesha la isugu tegaya, xaasasku bixi maayaan, guryahooday fadhiyaan. Dumar wareega ma aha kuweenoo kale, waxay u tartamayaan kuweena ma taqaanid, waxay saa ugu wareegayaan ma garanaysid. Waa dhici kartaa inay u tartamaan daawooyinka soo baxay, mid kasta yaan lagaaga hormarin, diraca soo baxee kanaafahayaan lagaaga hormarin. Qofka ugu horeeye lagu arka adiga noqo, qofka ugu horeeye aroos u soo qaata adi noqo, qofka ugu horeeye dhagaha soo baxay qaatee Dubay laga keenay adiga noqo. Waa kuwa maanta waxay ku tartamaan, laakiin kuwa imtiqaana khayrka iyo wanaaggale waxay ku tartamayaan taacada Ilaah yaan lagaaga hormarin, Ilaahay baryihiisa yaan lagaaga hormarin, jannada gelitaankeeda yaan lagaaga hormarin. Waa laisdhaafay. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, kuwii tegay way tageen, war khayr iyo wanaag bay ku hormareen. Sidaa darteed baa gabdho cadcad ah oo araggooda waasica Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, gabdhaha waadnahoodu waasic yihiin, Ilaahay ugu deeqay subxaana wa tacaala. Waxuurun ciin ka amhaali lu'lu'i almaknuun. Intaa maxaa loo sameeyey? Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Dadku intay hurdayeen way tukanayeen, dadku intay adduunku mashquulinaya aaqiray ku mashquulsanaayeen, ummaddu intay heesaysay Rabbi bay xusi jireen, intay buugaagga jacaylka akhrinayeenna kitaabka Qur'aankay akhrin jireen, ummaddu mar alaala markay xaaraanta raadiyeen xalaashay raadin jireen. Bacdamaa saas ay tahay abaalgud bay leeyihiin. Jazaa'an waa abaal, abaalkee waaye? Bimaa kaanuu yacmaluun, waa wixii ayagu ay camal qabteen, waa wixii ayagu ay samaysteen, waa wixii ayaga Ilaah subxaana wa tacaala ku abaalmariyey. Xaaladaasuu Allah ugu tilmaamay subxaana wa tacaala, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Laa yasmacuuna fiiha lagwan, xumaan maqli maayaan. Waayo inta adduunkay joogeen way ka dhagalaabteen, way ka indhalaabteen, wax kastoo xumaan bay ka fogaadeen, wax walba oo khayr ah ayay raadiyeen. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, bacdamaa maanta ay yimideen arrintaa lagu abaalmariyey, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'tiima ilaa qiilan salaaman salaaman. Maahe wax kala maqli maayaan.
Salaan salaan mee, wax kale ma jiro. Ilaah subxaana wa tacaala waa abaalkaa siiyey. Wax nabadgelyo ah ayuunbay maqlayaan. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman. Ta'hiimku waxaa loola jeedaa wax dembi loo nisbeeyo. Qofku hadduu caytamo wuu dembaabay, qofku hadduu xumaan ku hadlo wuu dembaabay. Waxaasoo dhan la maqalsiin maayo. Waxaasoo dhan bay ka dhaga furaysteen, waxaasoo dhan bay iska ilaaliyeen. Maantaa Ilaahay ilaaliye subxaana wa tacaala. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa laakiin qiilan salaaman, salaaman unbay maqlayaan. Waa hadal badbaado ah. Malaa'igtu albaab kastay uga soo gelaysaa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Nabadgelyo korkiina ha ahaato sabirkii aad sabirteen. Dadka jannadan soo galay ciribtoodaa nicmo lahaatay, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dhexdooda way isa salaamayaan. Rabbigaa soo salaamaya. Salaaman qowlan min rabbi raxiim, qowl ah ayay leeyihiin, salaan oo Rabbi raxiima xaggiisa uga timid. Sharaf iyo qiimo waxaa gaaray dadka saabiqiin noqday. Cizi iyo mudnaan waxaa helay dadkii saabiqiin noqday. Ilaahay agtiisa waxaa ku hormaray dadkii saabiqiin noqdee. Saabiqiin aan noqono, aan tartanno, yaana loogaga hormarin. Wax lagu tartamaa badane, tartankan kale aan iska joojino. Wax lagu tartamaa badan oo diin alla ahoo khayr iyo wanaag lagu gaaro, salaad ahoo Rabbi dembi dhaaf kuugu siiyo, maqfirad labaaba Ilaahay la raadiye ah. Intaasoo dhan wax lagu hormaro oo lagu tartamay ahaatay. Rabbi wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya inaan kala dheerayno oo qofka khayraadka uu u dheereeyo, wuxuu yidhi wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Taana muttaqiin baa loo diyaariyey, dad Ilaahay aaminaa loo diyaariyey, dad daacada Ilaahay ku dadaalaa loo diyaariyey. Uciddat lilmuttaqiin yayyihiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Saabiqiin saasaa la yidhaahdaa. Cafinta ayagaa ku horreeya, maqfirada u dembi dhaaf weydiisiga ayagaa ku horreeya, salaada ayagaa ku horreeya, cibaadada ayagaa ku horreeya, sadaqada ayagaa ku horreeya. Uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa waaldaraa. Meel looga baxsanayaa ma jiro. Dhib buu haystaa, xaalad aan waxba haysan baa jirta, intuu hayuu kala gooyaa. Saraa buu ku jiraa, farxad iyo raynrayn, wax buu bixinayaa. Yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayd. Aradooday caburiyaan, dadka uma muujiyaan inay xanaaqeen, dadka uma muujiyaan inay waxyaabo kale yihiin. Wejigay u bashaashaan, wejigay u furfuraan, waayo ilaa agtiisay qeyr ka raadinooyiin. Waa muqarabiin, waa saabiqiin, waa dadku Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Ma suuragelaysa habeen inuu ku jiifto qalbigiisu xaqdii xumaan qof kale ugu jirto. Ma suuragelaysa habeen inuu baryo oo uu seexdo qalbigiisu xumaan iyo waxyaabo kale ku jira. Albaabka nin ahlu janna ka soo geli doona. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam, nin baaba dacas gacanta ku wata, soo weyse qaato, weysqadu ay ka tifqayso, biyo weysqaad baa tifiq tifiq ka dhahaya, qamra afkeena ka tifiqda, qamra afkeena ka soo daadata, xamba afkeena ka soo qubta. Wiilkan weysqaad baa ka qubanaya. Qofkii weyse qaata gacmaha marka uu dhaqo, dhibicda ugu dambaysay dembigii gacmaha uu ku galaa looga tiraa. Wejiga marka uu dhaqo, dhibicda ugu dambaysuu dembigu la baxaa. Gacanta marka uu dhaqo ilaa lugaha uu ka dhaqo, saasaa loo tilmaamaa. Ninkani nadiif waaye oo uu weyse qaatay. Ninkani waa nin dembi daahir ka noqdoo ka nadiif ah, nin ahlu janna soo gelaya. Ninkaasaa soo galay. Gacanta wuxuu ku wataa dacaskiisa ee kuma wata sigaar iyo qaad. Waxa biyi uu madaxiisa ka tifqahaya waa biyo oo ku soo weyse qaatay. Ninkii wuu iska fadhiistay. Maalintii labaad nafsa alkalaam. Nebigu wuxuu yidhi albaabka nin ahlu janna ka soo geli doona, isla asagaa soo galay. Saa darteed buu sidii sifadiisii ku sugan yahay. 3 maalmood buu rasuulku tilmaamay, saddexdii ninkaasaa soo galay. Nin saxaabadaa dabagalay, salaad oo fara badan kuma uusan arkin, cibaado dheeraada ma uusan ku arkin. Wuxuu ninkaas sameeye wax ka badan ma sameeyo. Walaalow, maxaad qabataa buu yidhi. Rasuulkaan maqlow 3 mar dhahaya nin ahlu janna albaabka ka soo geli doona, saddexdii marna adigaad noqotaye.
Waan seexdaa buu yidhi habeenkii, qalbigaygaa nadiif ah, qalbigaygaa tahiran, qalbigayga xaqdi uma qaado. Waalkaadimiina alghayd, caraday caburiyaan. Maanta carada waa nala ka dareemaa. Maanta qofkaan caroonin waxaad moodaaba in la yidhi janno lagsiin maayo. Waalkaadimiina alghayd, caradooday caburiyaan dadka saabiqiinta ah. Ninbaa rasuulka u yimid oo yidhi, yaa rasuula Allah, waxaad ii dardaarantaa dardaaran. Rasuulkuna wuxuu dhahay, laa taqdab, ha caroonin. Dhowr jeer buu soo noqnoqday, ha caroon baa la yidhi. Saabiqaa lagu yaqaanaa, waayo jannuu rabaa. Saabiqaa lagu yaqaanaa, waayo khayr iyo wanaag buu rabaa. Saabiqaa lagu yaqaanaa, waayo alla agtiisuu janno ka raadinayaa. Sidaa darteed buu ilaah yidhi subxaana wa tacaala, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, ummadday cafiyaan. War qofaan qof ummad cafinin saabiqiinta ka mid ma noqon karo. Qofaan ummadda u dulqaadan saabiqiinta ma ka mid noqon karo. War qofaan cafinta aqoonin saabiqiin ma ka mid noqon karo. Saabiqiin baanahay 24 sac waa caraysanahay. Saabiqiin baan ka mid ahay 24-ka saac ummaddan xaqdi u haystaa. Saabiqiin baan ka mid ahay 24-ka saac xumaan baan ku hadlaa. Ma jirtee. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Inkastoo saabiqiin ay yihiin, waa bani aadam, dembi baa ka dhici kara, qalad baa ka dhici kara, waxyaaba noocaasaa ka dhici karee, rabbay u soo laabtaan, ilaahay u soo rujuucaan subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa tilmaamay oo sii yidhi, waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu allah. Waa dadka markii faaxisho ay ka dhacdo ama xumaan ay galaan ama dembi ay ku dhacaan, ilaahay u soo laabto subxaana wa tacaala, rabbi xusuusto subxaana wa tacaala, istikfaar dembi dhaaf weydiista Allah subxaana wa tacaala. Ummad noocaasoo kale waaye. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah. Khaaliqii khalqay inay caasiin bay garanayaan, saabiqnimadii inay ka gaabiyeen bay garanayaan, isla markii way dheeraynayaan. Wixii ay gabadfaleen waa ka sii qoomamaynayaan, meeshooday ka sii wadanayaan. Sida Ilaahay tilmaamay, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faistakfaruu lidunuubihim. Dembi dhaaf bay qaladkooda ka weydiisanayaan, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Walam yusiruu calaa maa facal faistakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila Allah. Walam yusiruu calaa maa facaluu, xumaantii ay sameeyeenna ma daa'imayaan, ayagoo og buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba saabiqnimada aad ha loogu dadaalo. Qof kastoo saad ku dheerayn lahayd jannada agteeda aad ugu dheerayn lahayd ku dadaal. Qabyaaladan iska ilaali, waxaan diinta Alla kaa mashquulnaa iska ilaali, waxaan fadhi ku dirarkee goobaha 24 saacaad fadhinayso saabiqnimo laguma noqdo, naartaa lagula hormaraaye. Qof jannada Ilaahay u hormaraya noqo. Awaamirta Allana ku dadaala, awaamirta Rabbina ku socda. Tilmaamahan la tilmaamaya dadka fiicfiican ay leeyihiin aan ku sifaysnaano oo Ilaahay aan ka baqno oo daacada Ilaahay aan aad iyo aad ugu dadaalno. Inta haddaan samayno Ilaahay wuu noo gargaarayaa, nimco fara badanna waan helaynaa. Aayatiinka aan higsanaynana oo ah inaan saabiqiinta ka mid noqono oon dheeraynana, Ilaahay waana gaarsiinayaa subxaana wa tacaala. Amaase haddaan saa la yeelin oo qofku naftiisii hawadiisuu iska raaco, wax fara badan oo xumaan ahaa uu iska dhex galo, wanaaggii iska ihmaaliyo, qofka noocaasna nidaamo yaa imaan doonta maalin aysan nidaamo wax anficaynin. Qowmamaa imaan doonta maalin aysan qoomama wax taraynin, ilaa Ilaahay oo dhahay wa asaru nadaamata yowma alqiyaama wa asaru nadaamata lamaa ra'aw alcadaab. Fartii qaniinaya markay cadaabka arkaan, markaasay dhaheen Alla yaa gadaal noo celiyo, Alla yaa dib noo celiyo, Alla yaa adduunka nageeyo, Alla si aan dad fiicfiican u soo noqono, saabiqiintaan uga soo mid noqono. Laakiin wakhtigeedii wuu tegey, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Xilli nadaamo lama joogo, xilli qoomamo lama joogo, xilli qofka uu nadaamoodo uu dhaho maxaa dhacay xaaladda ama yaa gadaal ii celiyo, wakhtigeedii ma ahan, waayo gadaal loo soo noqon maayo. Sababtuna waxay tahay Ilaahay waa ballan qaaday, naftana wakhtigaa la siiyey inay aad u soo dadaashana Alla wuu amray, saabiqiinta inay ka mid noqotona Ilaahay wuu u jeexay waddadii uu raaci lahaa. Laakiin asagaa gabood falay, asagaa ma taqaannaa dhibaato la yimid, asagaa gadaal ka qoomamayn doona ilaa uu yidhaahda maalinta qiyaama marka meesha la tago, halaagaygii yaa xasrataa calaa Maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin. Alla waxaan dadka fiicfiican u noqon waayey, low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Markii cadaabka aragto, xiina tara alcadaab, low ana lii kara fa akuuna min almuxsiniin. Hal mar oo noqosho hadday ii sugnaan lahayd, muxsiniintan ka mid noqon lahaa. Balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Wayowma alqiyaama tara aladiina kadabuu cala Allah wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabiriin. Dadka kibirka badan ama kaafiriinta maysan hoyad u ahayn. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ummaday ummad khayr badan aan noqono, aan tartanno diinta Alla, aan ku tartanno taacada Ilaahay, aan u horumarno. Qof kasta qof kale intuu ka cibaado badan yahay uu ka khayr aadad badan yahayna, Ilahay agtiisa waa uga dhow yahay subxaana wa tacaala. Allah xaqa waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, taacada iyo diinta nagu sugo, ummad saabiqiin ahoo wasaabiquuna saabiquunta Alla tilmaamay ku jira Ilaahay hanaga dhigo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Rabbi shar iyo shaytaan Allah naga ilaaliyo. Ummaddaa diinta Alle u tartamaysa, taacada Alle ku dadaalaysa Allah nagu daro. Cajzi iyo kaslaan Allah naga ilaaliyo. Allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasli buu dhihi jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam. Diintoo laga caajiso waa cudur xun, kaslaan oo laga kaslaan noqdo cibaadaadka Allna waa shay ama cudur aad iyo aad u xun. Alla Rabbiyow, labadaaba iga ilaali ayuu rasuulku dhihi jiray. Ilah waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa khayrka wanaagga inuu nagu saacido. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Cibaadadiisa wanaajinteeda, cibaadadiisa u degdegitaankeeda, intaasoo dhan Ilaahay ha nagu kaalmeeyo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.